Bismillaah. Afayow, murtidu waa ilhaan eebba soo rogo eh. Gabayada aftahamada le waad igu ogeydeene, istusnimana igama tagaan iyo ammaandoone, ikhlaas iyo Ilaahay dartiiba u alifayaaye. Ereygaan agaasimo ayaad la ashqaraartaane. Arday weeye nimankaa kale eeggan soo baxaye. Waxaan aynigay dheerahay ararta maanseede. Ictiraaf horaan qaatay oo lay aqoonsadaye. Axmed Dirir, Ismaaciil Miriya, Cali abbaartiisa, Aadan Carab sidiisii murtida wow abaabuliye. Anigaa beddelay kaalintay ku ismanaayeene. Maantana waxaan ku akhriyii lama ilaawaane. Waa iga awaajiya iclaan ama ogeysiise. Bal dhegayso, ereygaygu wuu ku anfacayaaye. Eliilaha biyuhu way gudhaan lagu arooraaye. Haddii dalagga beeruhu engego waa abaar darane. Ugeybkiiyo haddii aarankiiyo adhigu kaa leecdo, arligana awaaruhu qabsado omoska jiilaalku, aafooyinkii aan galnaan eednayoo yimi. Haayadaha in loo iisho waa shay ihaana ahe. Waxaa loo irkanayaa Allaha uunka maamula eh. Istikfaarta badi, goordha wuu soo onkodayaaye. Orod laguma gaadho adduun aayatiin ma lehe. Waa laba ayaamood, dhib iyo dheefba way imane. Haddii jeebku kaa ooman yahay iyo akoonkaagu, aadamaha inaad tuugsataa waa ardaallimo eh. Irsaaqdaada eebba hayoon kuna ilaa weyne. Albaabkeeda waxaa lagu furtaa inaad addeecdaaye. Istikfaarta badi, goordhowu urugta kaa biine. Ugbaad iyo ilwaad quruxsan iyo ubax la jooggeeda, arooskeeda waa lagu degaa inanta diimeede. Haddii aad afiya oori iyo ugubsan doonayso, istikfaarta badi, goordhow waad aqalgelaysaa. Madhalaysnimadu, aminoy, waa amuur culuse. Iraadada Ilaahay ayay kuna ahaataaye. Inamiya hablaba ubadka waa loo irkanayaaye. Itaalkaaga goortaad gabtiya weliba eeraanka, wuu kuu adeegaa ilmuhu kaan inkaar qabine. Haddii aan Ilaahay ku siina dhaxjab weeyaane. Xabaalaha inaad aaddo waa kuwa aqoon xumo eh. Istikfaarta badi, goordhowaad uur la soo kiciye. Ehelkiiyo qaraabada haddaad ka ashtakoonayso, si kastood abaal ugu gashood oonka uga biiso, adiyad iyo haddii aabi iyo eeda lagu saaro, oy ku aayiraan uumiyaha kaad anfaca siisay, alla ilahay ileen inan gumeed aaminaad ma lehe. Adna lama umle, ehelka waa laysu urushaaye. Istikfaarta badi, goordhow way ku ayidayaane. Waalidkuna ilmaha u dhaluu ku ilsamaadaaye. Edabtooda wuu jecel yihiiyo inay addeecaane. Hadduu amarka kaa diido oo madax aday keeno, layskama eriyo, ubadku waa unugyadaadiiye. Ilmahaaga oo dayrsana waa ayaan xumo eh. Istikfaarta badi, goordhow way ku aslaxayaane. Nolol aayatiilaan rabnaa idil ahaanteene. Ducadeenna oo la aqbalaana gabsanaynaaye. Istikfaarta badan baa qalbigu ku istareexaaye. Awood iyo waxaa lagu helaa weliba iimaane. Adduunyada ammaan, aakhirana egan barwaaqeede. Ijtihaadna maaho, anigu maan amaamudine. Waxaa lagu aroorshaa daliil lagu adkeeyaaye. Aayadaha haddii aad akhriday waad i aaminiye. Beyjkaa afraad ee Anfaal waad ku aragteene. Axaadiistu way sheegaysaa ereyadaydaase. Istikfaarta badi, goor kastay ku anfacaysaaye. Waa gabaygii Istikfaarta Badi iyo Cabdiraxmaan Awtaad.